Xuska dhalashada xabiibkeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani sida heerka sare ah loo soo agaasimay ka soo qayb galay dhallinyaro, aqoon-yahan, culimo awdiin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay khudbado lagu xusayo dhalashada xabiibkeenni Moxamed, islamarkaasina lagu weyneynayo.
Waxaa mucjizaadka Nabiga ka mid ahaa inay la hadashay baasha la yidhaahdo doqoda ama masaxagarayga, oo mar dhinacayaagii intuu soo doqtay au yidhi: "Haddii aad tan ku rumayso, anna waan ku rumaynaya," oo dabeedna hadal fasiixa ku hadashay ay rumaysay Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Taladaada sida heegaro lagu haraadbixiyey dad maseeyo horo golaha ka loo yidhi qofka kuma hurdin. Taas waa lama huraan iyo sidaasaa masaal loogu heli hayka loo dhigay hanqaltaagga beertaa kuwii hilibka weydaartay, iyagoo daliil hanqaltaagga beertaa kuwii hilibka weydaartay hawada loo leexday markii guurku iyo weeday, iyagoo daliil iyo haddana diinta ka weeray aminta hogaamiyada mudan ku hamiyeen gooba ku habeeyada oo taadoo gudsiiye hanaankaagii oo kale dhowaa ruux hareer dhigee khalqigaad hadoorkiisa tahay lama huraanowe. Inkastoo ammaantaan hogaa kugu habboonaanin oo aan hoyaalada gabaydiintaada dirashada daraada farxan soo noqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dadka islaamka arday waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Waxaan leenahay xafladda maanta oo kale waxaan ku tilmaamayaa min shacaa'ir islaam, waa shacaa'irka islaamka xaqiiqaha. Cid kastoo islaam iyo markay maqlaan waa mawlidkii nabiga, waxa taabanaya suruur iyo farxad. Waxaa kaliya ku farxaynin alkaafiriin walmunaafiqiin. Kaafirka iyo munaafiqu soo kuma farxayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta ku farxda Allah inaga yeelo, inta iimaanta Allah inaga yeelo. Kaafirka uu Faransiis ka mid yahay iyo inta la midka ah Allah ha duleeyo, Ilaahay dulli ha saaro, dulli Allah ha saaro. Islaamka meel jooga Allah ciseeyo, culimada islaamka Allah ciseeyo, madaxda islaamka Allah ciseeyo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ninka jaahilka ah ee kuraas madaxda ka ah oo leeyahay haddii aad in wax kala garanayso balhuso intaad haddaad in cadaaladeed ku akrido taariikhda xabiibka Muxameda, madaxasan kugu jiri amaan Xasan kugu jiri amaan caloolxuma oo kaaga wax shakilaanaya shahaado shakilaan caqal caql yaa makruur, yaa ra'iis, yaa ibliis, yaa jaahil, akri taariikhda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.